Waxaan joognaa maalmo ay nagu soo fool leedahay ciiddii Ciidul Adxa. Waxaan joognaa suuqa xoolaha ee Mandheera. Alxamdulilah, xoolaha aad bay u joogaan, ariga aad buu u joogaa. Neefka cilladda leh, sida inuu jiran yahay, jirro muuqata, ama uu jiis yahay, neefka jiisnimo cad oo la dareemayo, ama neefka uu caato yahay ee dhuuxiisa u tagay, ama ximin ay maqan tahay, si dhegtiisa inay go'an tahay oo kale, udxiyada culimmada way ka dayriyeen. Laakiin haddii sarin iyo waxyaabo yaryar oo sumad yaroo calaamad ay tahay, dhegta aynan maqneen, wax dhiba ma lahan. Haddii geeska oo kale wax yaroo jaban iyo waxyaabahaas oo kale, dhib ma lahan. Laakiin neefka wix ciladu keenaya oo waxyaabahaas aan sheegnay, sidii inuu dhutinayo, inuu dhuuxiisa yar yahay ee uu caato yahay, in maaragtay neefka uu jiran yahay, jirri cad, calaamadahaas in la iska ilaaliyo ayaa la doonayaa. Haddii neefka uu dhufaanan yahay oo kale, sidii orgida iyo maaragtay wananka, hadday dhufaanan yihiin wax dhib ma laha, hilibkay sii hagaajiyaan iyo macaanu bay ka sii qaaday, dhib ma lahay leeyihiin culimmada waxyaabahaas. Laakiin cilladda in la iska ilaaliyo, neef nadiif oo saafi ah oo fiyow la gowraca ayaa la doonayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Dhiiggaas waa dhowaasho Ilaahay loogu dhowaanayo. Inuu neefka riicad yahay ama uu ida yahay ama uu dhidig yahay ama uu lab yahay, wax dhib ma laha. Taas iyada kii adiga markaas tabartaadaad ka dhigan kartaa. Jazaakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.